Tartanka Qur'aanka bisha Ramadaan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Suuriya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxay qabanaysaa tartanka Qur'aan akhriska ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankani wuxuu ujeedkiisu yahay dhiirigelinta barashada Qur'aanka Kariimka, kobcinta tarbiyada Islaamka, xoojinta midnimada bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Zürich iyo gobolada kale ee dalka. Bisha soo socota ee Maarsa 7deeda, maalin Sabdi ah, ayaa la qabanayaa 3 saac subaxnimo ama 9-ka subaxnimo. Islamar ahaantaasina waalidiinta waxaa la farayaa inay halkaasi ku soo xaadiraan carruurtooda, halkaasi ay keensadaan si ay dhiirigelin ugu noqoto kuwa halkaasi ku tartamaya. Waxaa jiri doona hadiyado qaali ah iyo abaalmarino qiimo leh oo la guddoonsiin doono kaalmaha hore carruurta gasha. Waalidiinta sharafta leh, haddii aad ku dadaasheen barbaarinta iyo barashada ubadkiina Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe, fadlan keen si ay ugu qayb galaan tartanka khayrka badan ee halkaasi ay jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Suuriya ku qaban doonaan. Tartanka kadib waxaa jiri doona afur wadajir ah oo la afuri doono, islamar ahaantaasina ay ugu talagashay jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Zürich waalidiinta iyo ubadka halkaasi ku soo xaadiray. Kaalay nagala soo qaybgal oo taageer ubadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka u ah diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ka faa'iidayso fursadaani barakaysan ee bisha Ramadaan iyo tartanka Qur'aan akhriska. Wixii faahfaahin oo dheeraad ahi waxaad kala xiriiri kartaa jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Zürich. Adareeska shaashada ayuu ku qoran yahay. 3 saac subaxnimo ayaa halkaasi la doonaya in lagu soo xaadiro. Adareeska iyo telefoonka laga xiriirayo shaashada ama qoraalka kore ayaa ku arki doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iqra Cumar, ahna gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, inaan warbixin kooban idinka siiyo tartanka Qur-aanka ay qabanayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich, ahna sanadkii labaad. Jaaliyadda Soomaaliyeed sanadkii koowaad waxay soo qabatay tartan Qur-aan ah oo ay ka qayb galeen lix madrasad. Sanadkii hore waxaa lagu qabtay laba qeyb, labadaas qeyb oo ahaa xifdin jus cama iyo jus Tabaarak. Laakiin insha Allah sanadkan waxaa kasoo qeyb gashay sideed madrasadood in ka badan. Waxayna ku tartami doonaan, waxaan u qeybinay saddex qeybood: qeyb waa xifdin, qeyb waa qiraa'a, qeyb waa hingaad. Waxaana kasoo qeybgalayo dhammaan inta ku hadasho qeybta Jarmalka ee Schweiz-ka. Ujeedka tartanka u qabanayna waxay tahay, warbixintii kooban intaasay ku ogtahay, ujeedka tartanka u qabanaynana waxay tahay inaan ku dhiirigelino ubadka Soomaaliyeed oo ku nool Switzerland iyo macalimiinta, waalidiinta ku dhaqan wadanka Switzerland ayagoo ku nool inay Qur-aanku baran karaan. Hadafkeenana uu yahay inaan kor u qaadno kitaabka Allah iyo ku-xirnaanshaha Allah. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Yani hidaaye iyo hanuun waxaa laga heli karaa Qur-aanka bis ah. Qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Yani qof waxaa ugu khayr badan ummadda qofkii Qur-aanka barta, ummadana bara. Qaalat Caaishata radia Allahu canha: "Almaahiru maca alqur'aan maca safrati alkiraama." Yacni waxaad la jirkiisa noqonaysaa maalinta qiyaamo malaa'igta qofkii Qur-aanka si qurux badan u akhriya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan madaarista kasoo qayb gashay, ardada isku diyaarinayso. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa kale inaan yacni aan sheegon bogaadiyo, si sharaf lena aan u casumo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Zurich, magaalada Zurich, mashaa'ikhdeeda, macalimiinteeda, haldoorkeeda, waalidiinta. Waxaan leeyahay dhammaantiin kasoo wada qaybgala oo noqda Qur-aanka maciisa. Waad mahadsantihiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وكشف بالله الغمة وتركنا على المحجة البيضاء التي ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، هذا كي هدو قدم بيحو أها كتاب الله وسنة رسوله. الحمد لله، jaaliyadii waxaan soo diyaarisay tartan Qur'aan. Waxa lagu tartamana وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Qur'aankana waa kalaamullah, wax sahal maaha. Markaa Qur'aanka akhriyeyso, yani أنت تتكلم بكلام الله, waxaa ku hadlaysaa hadalkii Ilaahay. Bal Qur'aanka kitaab kale ma la kor saari karo. Markaas waxaa waye inuu ahaado kitaabka waxyaalaha ugu sarreeyo, kitaab kale ma la kor saari karo, hada kalaam Allah. Marka laba nooc loo aqriya Qur'aanka: tadabbur, qofka inuu tartiib u akhristo bitadabbur oo aayadaha raaco macnooyinkooda, iyo inuu iska aqriyo. وفي كلها أجر leh.
Hadduu furo kitaabka, hadduu soo qaado kitaabka, hadduu fiiriyo xataa kitaabka, kullaha ajr, ajirka kala badan. Marka tartan Qur'aan lasoo diyaariyo wax sahal maaha. Marka jaaliyada mahadsan tahay aad iyo aad. Yani iyadoo hadda 2 sano jirsan xataa haddana waxaan ujeedinaa waxyaalihii qabahoos, yani waxa wax la qaadi kara maaha. Yani cajiib, subxaan Allah, dhalinyaro isku duuban, walow aan ognahay dad badan inay kasoo horjeedaan, waa jirtaa mucaarad la'aan wax socohaya ma laha, laakiin dhadhan maba lahahay xataa dhaqaaqa. Haddii haa haa lagu yidhahdo isin labe, laakiin in laga soo horjeesto waa loo baahan yahay, waa sunnat alxayaa waay. Markaasna nabiga laga soo horjeestay inta anaga joognaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka jaaliyadda hala ogaado, qiimaheedan hala ogaado. Jaaliyaddan ma la iska baxsado ilaa ummad isku duuban. Haddaa jaaliya maqasho, waxaa waaye ummad meel wada degan isku duuban. Ummad kala dheerdheer jaaliyad ma noqoto. Idaa jaaliyadda maqasho waxaa waaye jamaaca. Nabigu wuxuu leeyahay khayrka wuxuu ku jiraa jamaacada, ha ku yaraadaan khayr waay, laakiin inaad jamaacada ka dheeraato markaas aa caarido, yani waxaa waaye khayr uu leeyahay malaha. Haddaan jaaliyadda usoo noqdo, yani waddanka wax badanaa jooga, jaaliyaal badan waa la sameeyey, laakiin runta haddii la rabo, yani biduun mujaamala, aan madax salax ahayn, tii noogu fiicnayd aan joognaa, yaan gadaal loo noqon. Wax kasta idinka hor yimaado ku socda. Tan noogu darneed waxaa waaye aan hadda aan wax badan ku celceliyo, carruurta loo dhigaayo af Soomaaliga. Masaajidkeenna Altstadt markaan ku dukanno, jimco kasto safka ugu horeeya waxaa fadhiya wiil Soomaaliya, hooyis caddaan waa, aabis waa dhintay, ma yaqaan Soomaali, safka waa ku jiraa. Diin soo yaqaan diinta, ma sha Allah, laakiin af Soomaali ma leh. Cunugan hadda aabihiis waaba dhintay, asigaan Soomaali hadduu tago af Soomaali ku hadli karo, waa lagu qoqsilaa, ma tegayo Soomaali, waana ka go'a. Marka waxaa ilmaha af Soomaaliga in la baro, jaaliyadda si u bilowday ha ballaariso, bal xataa dadka oo Zurich hareeraheeda ha la raadiyo, carruurtooda ha keenin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبيين والمرسلين، سيد الخلق الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad leh. Halkan hadda aan fadhiyo na keenay aniga iyo culimo kale iyo dhalinyarada, maasha Allah, wadanka Switzerland, jaaliyadda Switzerland, magaalada gobolka Zurich. Waxaan halkan iskugu nimid inaan dhowr maado ka hadalno, maadooyinkaas oo ka mid ah: awalan, waxaan muslimiinta meel walbo joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa bisha barakeysan in aan ka faa'iidaysanay idin Ilaahay bishaaradaas. Ramadaanta hadda kolley kheyrka ku jiro waa la wada ogyahay, nicmada ay leedahay. Ilaahay maarata hadiyaduu noo siiyey, insha Allahu tacaala, iyo waxyaabo Ramadaantan gudaheeda insha Allah aan qaban doono haddaan nahay dadyowga degan wadanka Yurub, qaas ahaan wadanka Switzerland, qaas ahaan gobolka Zurich iyo nawaaxigeeda. Ayaa macnaha waxaan ani hadda lii amray in aan cilaamiyo tartan Qur'aan oo la qaban doono insha Allahu Ramadaanta dhexdeeda. Qiyaasta kolley waxaan u malaynaa waa haddii aan fiiriyo xogo waa Mers, 7da Mars. Marka horta cilaamiskaasaan wadaa, cilaankaas oo tartan Qur'aan ah oo la qaban doono idin Ilaahay waqtigaas, waxaana lagu qaban doonaa gobolka Zurich.
Bismillah, magacaygu waa Safiya Axmed Gaafane. Waxaa kale wargelinayaan jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed hoolka lagu qabanaya tartanka Qur-aanka inuu leeyahay goob caruurta ku ciyaaraan, hadday tahay isboorti iyo hadday tahay ciyaaro kaleba. Aad baan idin salaamaya bulshada ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich waxay markii labaad ee sanadkii labaad ay sameyneysaa tartankii Qur-aanka Kariimka ee bishii barakeysan ee Ramadaanka ah ee loogu talgalay caruurta ku nool gobolka Zurich iyo nawaaxigeeda. Aad iyo aada ugu mahadcelinaa macalimiinta iyo madaariista Iyo ardayda oo kasoo qaybgalaysaba tartankaas oo macalimiinta si ay noo sheegeen saddex qeybood ka kooban. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ramadaan markay tahay 17-deeda bisha Maarsna ay tahay 7da bisha Maarso, maalin Sabti ah. Insha Allah waalidiinta dhammaan, sanadkii hore meel ciriiri ahayd ee masaajidkan ku qabanay, sanadkan insha Allah meel hoolaan ku sameyn doonaa. Caruurta, waalidiinta caruurta yaryarka ay soo wadanayaan way soo wadan karaan, dhibaato kuma qabno, waayo meel hool oo weyn haysanaa, caruurtana meel gooni ay ku haysan karaan ayaan u diyaarinaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin, kasoo qaybgal wacan.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan taabageliyaasha tartanka Qur-aanka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaanu idin leenahay beerka idinka ogsooni, baaldahaba ayaa taariikhda kaga jirtaan. Barakooba oo bata oo waxaad bixiseen ka badan oo barakaleeda maan la hela. Yaan lagaaga sheekeynin maalinta, ha ka maqnaanin, adigu ka sheekey. Waynoo iyo 7da Maarso, Herzenbach. Mahadsanid.
Tartanka Qur'aanka bisha Ramadaan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Suuriya.